Macruufo, waxaanu joognaa iminka meel 53 kilomitr u jirta Qandala oo la yidhaahdo Basaashin. Goordhow baanu halkaa nimi, waxaa naga qabsaday dagaal annaga iyo qoladii Daacish. Miinay noo dhigeen, dabadeedna markii aanu miinada furaynay bay rasaas nagu soo bilaabeen. Waanu iska caabinay. Khasaarahan kuu sheego, 7 nina muxuu ahayday meydkood waana qoryahoodina waanu haynaa. Kuwa muxuu ahayday khasaarahaasa muxuu ahayday iyaga gaaray, annaga 3 nin baa muxuu ahayday naga dhaawacmay oo dhaawac fudud ah. Saakay sidaasuu ku bilowday.
Marka miinada idiin dhigeen ma mid dhulka ay ku aaseen bay ahayd mise mid kaloo qarxi oo baabuur ay ku jiraan?
Maya, mid dhulka ay ku aaseen ba miino meel maarata waddadu isaga soo yaro dhawaato oo aan meelna gaarigu uga bixi karin bay miino ku aaseen.
Waa gartay. Magaaladan sideed rabtaan inaad u qabataan ood u abbaartaan? Bal haddii intaad nooga sharixi karto, kolley waa arrimo military.
Aruna waa arrimo military, laakiin de waxaa naga go-an si kastaba aanu ku galle iyo taatiig noo qarsoonba. Waxaa muxuu ahayde aan hubaa 24-ka saac ee soo socda inaanu magaalada muxuu ahayde aanu kaala soo hadli doono haddii Ilaahay ogolaado.
Waa gartay. Nimanka magaalada jooga awooddoodu intay la eg tahay? Warar iskhilaafsan baa ka soo baxaya.
Tiro go-an ma hayno, laakiin de awood badani ma jirto.
Marka idinku kolley xog waad haysaan, maxaad kala kulanteen? Ma Soomaali unbaa nimankani, ma ajaanibaa ku jirta? Cududoodu maxay ku hubaysan yihiin?
Ilaa maanta kuwaanu aragnay wada Soomaali bay ahaayeen oo muxuu ahayde Soomaali bay ahaayeen, ajaanib kuma ana arag. De hubka hub fudud bay muxuu ahayde bay ku hubaysnaayeen. Qoriga muxuu ahayde BKM-ka loo yaqaano, baasuuka iyo muxuu ahayde AK-47, saddexdaa qori bay wateen.
Waa gartay. Bal idinku ciidamada aad ka kooban tihiinna wax yar iiga sheeg.
Annaga waxa weeye ciidanka aan muxuu ahayde hadda aan gudoomiye gobol ahaan aan la socdo waxa weeye waa ciidan daraawiishta Puntland iyo ciidan muxuu ahayde mariiniska Puntland iyo ciidanka muxuu ahayde BSF. Saddexdaa ciidan ba intaa saddexdaa ciidan baanu nahay.
Waa gartay. Marka qorshihiinu muxuu yahay haddiiba aad magaalada Qandala ka saartaan nimankan Daacish?
Qorshaha iyagu wuxuu yahay inaan muxuu ahayde meel aan magaalada xoreyno oo dadkii muxuu ahayde magaalada deganaa ay xarumahoodii kusoo noqdaan. Waa laga wada qaxay, qof muxuu ahayde dadkii deganaa caawa ku nooli ma jiro. Inaan dadka magaaladooda u xoreyno, dabadeedna waxa weeye wixii naga baxsadana dib aanu u doono.
Waa gartay. Marka nimankan maleeshiyadan Daacish ka tirsan meesha ay ku xoogeysteen oo ay isku ku tababarteen oo ay ku hub urursadeen oo ku rag urursadeen oo weerarka ay ka soo qaadeen waa halkee? Kolley Qandala ma ahayn, meel kaley ka yimaadeen. Taas maxaa idinka qorshaysan?
Waxa weeye Daacish waxa weye waa garab ka jabay Al-Shabaab. Iyagaa marka muddo waxa weye taba joogay oo maxaa dagaalamayay. Dee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Muddaanu eegeynay, way kala noqdeen. Intiibaa muxuu ahayday awood yari nagu samaysatay. Mana filayo muxuu ahayday Haarun oo awoodda Daacish uu ku leeyahay ee degmada Qandala ku sugan ee gobolka Bari in awood xoog leh oo muxuu ahayday waxyeeli karta muxuu ahayday ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka degmada Qandala inay tahay ma qabo. Waana muxuu ahayday waana eliminate garaynaynaa, waxa weeye dhammaan waa la kaga waafiya laga qabanaya.
Laakiin dadku waxay leeyihiin idin dhaliilayaa, maxay maamulku sugayeen inta nimankan ay awooddaa yeesheen? Isdhigasha ama hagrasho ayaa jirtay oo maamulku waa isdhigtay ama maxaan ku idhahdaa uma diyaarsanayn, saasaa la leeyahay.
Haruuntaasi waa been. Waxa weye niman gorilaayo buuro dul saaran oo hadba buur muxuu ahayday dhulku gobolka Bari muxuu ahayday ama degmada Qandala waa dhul buuraleeya. Boosaaso ilaa Qandala waxa weye buur baa xirta oo buuraha Goliski baa mara. Buuraha dushooday muxuu ahayday saaraayeen oo hadba muxuu ahayday karin iyo meel ay ka dhacayeen. Waxay ahayd inaanu ogaano meelay isku urursadeen ama awoodooda isugu geysteen. Maantayna noqotay in la helo inay meel awoodooda muxuu ahayday mucayin oo la yaqaano in awoodooda isugu geysteen, waana tan maanta maxaa hawsheedu socoto.
Waa gartay. Marka haddaan su-aasha ugu dambaysaba ku weydiiyo, ma Qandalo unbaad rabtaan inaad ka qabsataan mise waxaad rabtaan maxaan ku idhahdaa xididkooda iyo jiritaankooda inaad maaragtay aad dhintaan oo wiiqdaan awooddooda?
Waxaan rabnaa inaan awoodooda wiiqno. Qandala muxuu ahayday kaqabsadkeedu micno ay samaynaysaa ma jiro. Haddaanu Qandala xoreyno oo aan kasoo baxno ama ciidan kaga tagno oo degaan badan oo muxuu ahayde badan bay Qandala xakuntaa oo ugu yaraan 14 saac 16 saac loo kala socdo degmada gudaheeda aanu kaga tagno, de waxaanu qabana ma jirto. Waxa weeye ciidankooda aanu muxuu ahayde siinayna haddii Eeba idmo.
Muxuu ahayday, dana badan oo istaraatiiji ciidameed baa, muxuu ahayday, Haaruun, aanu wadanaa, kuwaasaana insha Allah fuli doonaa.